Waxay la soo hadlay culimada waaweyne Soomaaliyeed qaar ka mid ah, waxayna ii sheegeen arrinkan saddexdii walaalahay ahaa kula kacay inuu qalad ahaa. Waxaanan maadaama si public ah ugu qaldamay walaalahaas uga weydiisanayaa cafis iyo raaligelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Inkastoo anagu weli subax ay noo tahay, goor dhoweyd aan ka nimid garoonka soo dhaweyn aan u sameyneynay walaalkeen Cadnaan Model. Hase ahaatee waxaan jeclaystay bal inaan haddana mar kale barnaamijka aan dib usoo muuqdo. Waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay in anaguba aan falcelin ka sameynay arrinta Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumaraani oo aada laiskula dhex marayay, reactionno fara badanna laga bixiyey hadal kasoo yeeray walaalkeen oo bartiisa TikTok ay ugu qoran tahay Dhegow. Arrintaa runtii waxay dhalisay muran fara badan. Runtiina bulshada Soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa sida ay dhinac ay uga soo wada jeesteen oo ay u difaaceen walaalaheen, islamarkaana ay u muujiyeen in hadalkaasi uusan ahayn hadal lagu qanci karo, islamarkaana waxyaabaha lagu tilmaamay ay yihiin wax kama jiraan. Waxaa jiray saacad in ay kasoo wareegatay hadal kale oo lagu farxi karo oo walaalkeen, maadaama kii hore aan lagu farxin, hadal lagu farxi karo in walaalkeen uu kasoo yeeray dhowaan oo uu raaligelin ka bixiyey hadalkiisii hore iyo qaladkii ka dhacay oo uu ku aadanaa walaalaheen. Waxa uu ku tilmaamay, waxa uu sheegay in culammada Soomaaliyeed arrintaa ay kala hadleen, islamarkaana loo xaqiijiyey in arrinka uu ka dhawaajiyay ay tahay wax qaldan, islamarkaana waxa uu raaligelin buuxda ka siiyey arrinkii dhacay. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey, sida codkiisaba aad ka daawan kartaan, inuu guud ahaanba isaga baxayo oo uu joojinayo social mediaha barihii uu ku lahaa TikTok iyo Snapchatka. Bal ugu horeyn aanu daawano hadalkii raaligelinta uu arrinkaasi uu ka bixiyey.
Waxay la soo hadlay culimada waaweyne Soomaaliyeed qaar ka mid ah, waxayna ii sheegeen arrinkan saddexdii walaalahay ahaa kula kacay inuu qalad ahaa. Waxaanan maadaama si public ah ugu qaldamay walaalahaas uga weydiisanayaa cafis iyo raaligelin si public ah. Waxaa jirta haddii qofku si public ah dembi u sameeyo, si public ah ayaa looga waaniya. Hadduu si isaga ku kooban u sameeyna, isaga si ku kooban ayaa loo waaniyaa oo gaar ah. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego in aan barahayga bulshada dhammaantiiba ka baxay. Inaan isku soo noqon dooniyo in kale Allahu yaclam, laakiinse waqti xaadirkan barahayga bulshada muuqaalkan ayaa ugu dambeyn doona, Instagram iyo TikTok labadaba. Hore u socda, Ilaahay dartii baan idiin jecelahay. Qof kastoo igu xadgudbay ama waalidkii wax ka sheegay waan cafiyey. Ilaahay dhammaantiin hanoo dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Allaha ku xifdiye ayaanu leenahay. Annaguna sidoo kale si lamid ah waxaa suurtagala inaan kugu qaldanay. Malo fara badan ayaa iska jirtay, odayga amuu ka rabaa views, odayga amuu caanimo ka rabaa, laakiin runtii hadalkaaga aada buu aniga ii qanciyey, bulshada Soomaaliyeedna aada bay ugu qanci doonaan. Maladuna runtii wax qurux badan ma ahan. Qof walba oo malaynayay wixii uu ku fikiraya, waxaan dhihi karaa runtii ereyga ha lagu iloobo, waayo maladu ma qurux badnaa. Ina bacda dhanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Aayaddan xanta iyo malada intaba way ka hadlaysaa oo waxay muujinaysaa ayuxibu axadukum an yaakula laxma aqiihi maytan, way sii soconaysaa waa ilaa aakhiri alaaya. Marka wax walba oo mala ah oo walaalkeen Dheegow aad ka qabteen, runtii waxaan filayaa in hadalkiisa aada uga qanacdeen. Inkastoo muxuu ahaa ii sheeg ay kusoo aaday ereyga Samiixa iyo muxuu ahaa Maslax Mideeye iyo Cumaraani xilli aada loo hadalhayo culimada TikTok waxa loo yaqaano, shiikh kaloo isna Muqdisho joogana arrintiisu aada u kacsanayd. Karbaashkii unbaana bulshada Soomaaliyeed adiguna ay kaala duldhacday, adiguna raaligelin baan kaa siinaynaa. Inta lamidkaana waa rajeynayaa in si lamid ah ay kaaga raaligelin doonaan wixii arrinkaa kaa soo gaaray. Balse anigu waxay la tahay xanaaq Kale oo waxaa jiray nin oday ah oo Muqdisho joogo oo hanjabaadu ay kasoo horeyso oo dagaalku kasoo horeeyo arrimaha qaarkood oo personaligaana asagana faragelinta ku hayo. Runtiina ayada naftirkeeda lagama nasan, lagamana harsan, lagamana seexan. Laakiinse waxaa aada u qurux badan haddii aad magaca sheeganayso uu yahay magac diimeed, qof walbaahi kaalin buu galayaa, qaanad buu galayaa. Hadda baraha bulshada marka la yiraahdo, qaar waa jilaayayaal, qaar waa muxuu ahaa ii sheeg heeso, qaar waa niiko ayay ku caanbaxeen, qaarna waa wacyigelin iyo muxaadarooyin iyo waxa lamidka ah. Haddaad dhahday shiikh baan ahay, waxaa aada u qurux badan in bulshadu ay ku jeclaato, in bulshadu afkaaga ay ka nabad galaan. Waayo muslim yaa waayo? Waxaa muslim ah man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadih. Gacantaada iyo carabkaaga waa in ay muxuu ahaa muslimiintu ay ka nabad galaan. Mar haddii carabkaaga uusan ka nabadgelin, aw shiiqan hadda Muqdisho joogo, carabkii kaba soo tagba hadeertaan hanjabaad. Haddaad Muqdisho imaato ruwaayad ma duubi doontid, haddaad saas yeesho saan ma yeeli doontid. Qofkii ma dili doonaa? Dil haddii kolley aa ku hanjabaysid, kuwo kaloo ayagana Soomaaliya joogaan oo adig kaa horeeyeen aad dilsay, dad ugu hanjabayeen, wax u qarxinayeen, wax u dhibaateynayeen, waa laga soo daalay. Dil anaga waa ka daalnay Soomaaliya haddaana. Maanta adoo magacii shiiqnimo sheeganaya inaad bulshadii Soomaaliyeed aad dil ugu hanjabtid, runtii bulshada Soomaaliyeed waa run. Horta hal mid oo ku guuleysatay, hal mid waa lagu xaqiijinaya inaad ku guuleysatay in aada lagu hadalhayo, in magacaagii uu qarxay oo magac weyn aada samaysay. Laakiin aw shiiqow, maxaad magac ku samaysay maanta? Ma waxaad meel la fadhiisan kartaa Sheekh Kenyaawi, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo culimaa udiinkeena kale caanka ah ee kheyr Allaha siiya, Allaha xifdiya, Allaha dhowre? Maanta lama doodi kartid, meelna lama fariisan kartid, lamana hadli kartid runtii. Waayo, maxaa lagugu bartay? Maxaase caan ku tahay? Hadalkaas si lamid a hadda ka hor baraha bulshada iyo dadka caanka ah ayaan ujeediyey oo ku aadan dad badanoo waxaa jira TikToka caanka ah. Qof walbaahi caan hadduu noqdo, horta maxaa caan ku tahay? Haddii aad gabar tahay oo aad waxyaabaha qaarkood caan ku noqotay, caan waa tahay, laakiin xushmad kuma lihid bulshada dhexdeeda, qiimeyn iyo qadarinna kuma lihid. Laakiin haddii aad caan tahay oo wanaag aad kusoo caan baxday, wax wanaagsan aad kusoo caan baxday, sharafaad leedahay. Marka culimo haddaad sheeganaysaan, walaalayaal, magaca culimo runtii wax dheeldheel galaahi ma ahan. Halis bayna bulshadu gelaysaa haddii aanu micnaha culimo culimo intaa dhahna aan wax ka sheegno, halisaanu ku sugannahay. Annaguna halisana gelinina. Cimaamadan iska soo dhiga haddaad rabtaan magac iyo caanima, haddaad rabtaan cimaamadan iska soo dhiga. Garku waa la yeelan karaa, muxuu aha ii sheeg, laakiin bulshadan waxay u baahan tahay runtii, sida aan horey u sheegnaba, in la hagay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in wadada saxda ah lagu soo riday u baahan tahay. Xilliga aakhiru zamana lagu jiraa, calaamadihii aakhiru zamanka waa la wada arkay. Hase ahaatee, muxuu ahaa, ha noqonina dadkii muxuu ahaa bulshada haligi lahaa, bulshada halista gelin lahaa. Waayo shiiq walboo hadlo inaan u jawaabno annaga naftirkeena halisay nagu tahay. Runtiina culimo in wax laga sheego diinkaaga ayay halis gelinaysaa, waana dembi ayaa mararka qaarkood lagu tiriyaa, mana qurux badna. Marka si annagana culimadeena ay nadiif u ahaadaan oo ay beri uga ahaadaan in ereygooda lasoo hadal qaado, fadlan dadka social media soo galayo cimaamad hanoo soo qaadanina. Khaasatan muxuu ahaa Sheekh Shantai, seeftaada galka intaa gashatid masaajidkaaga dib ugu laabo. Aad baa lagu hadal hayaa, waa ku guuleysatay in lagu hadal hayo. Muuqaal hore oo aad ballan qaaday in lagu hadal hayn doonana wuu ku hirgalay, laakiin mar hadduu ku hirgalay, bedel sheekada, sheeko kale u bedel. Waxaad u bedeshaa dhankii wanaaga u bedel. Hadda maadaama qof caana aada noqotay, dhinacii wanaaga uga faa'iideyso, wixii qaldamay oo dhanna dib u sax. Laakiin haddaad garoonka Muqdisho aada bistoolad la taagan tahay, yaa soo degay, qof TikToker wax iga sheegay ama qof YouTuber wax iga sheegay, masaaran yahay diyaaradda, haddaad dhihi rabto, taa xalkuuma noqonayso. Raallina ahaada bulshada Soomaaliyeed. Walaalkan Sheekh Dheegow, mar kale ayaan ku leenahay, adiguna ka raali noqo maadaama adiguna lagu gafay. Dadkii uu wax ka sheegana waxaan rajeynayaa in raaligelintiisa ay qaataan. Inaan kusii fogaado amaba aan dheeraado amaba aan ku dheeraado ugumaanan talagelin.
Keliya waxaan rabay walaalkeen, maadaama uu kasoo yeeray erey lagu farxo, farxaddaas inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Qof walba oo micnaha wax ku fududaadana, sida saxda ah ee looga baahan yahay waa sida walaalkeen. Runtii geesinimo waaye, waanu kugu dhiirigelinaynaa. Tan iyo kulantideeni dambe, inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.